Waxaan idiin haynaa xog qarsoon oo ku aadan wararka sheegaya in ay kala tageen abwaanka loo yaqaano Abwaan Dhiirane iyo sidoo kale haweenaydiisa ama xaaskiisa oo dhowaan ku aqalgalay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Xogtan inkastoo aan lala wadaagin warbaahinada Soomaalida ama baraha ay bulshadu ku xiriiraan aan lagu baahin, haddana xuuraansi dheer oo aan samaynay waxaan ogaanay in ay jiraan ismarinwaa maalmahanba u dhexeeyey haweenayda uu dhowaan guursaday Abwaan Dhiirane iyo sidoo kale abwaanka. Waxaa la isku hayaayaa waxaana loo sheegay inay yihiin qodobo dhowra oo markaasi ay haweenaydan markaasi hordhigtay Abwaan Dhiirane, balse waxaa la sheegay in Abwaan Dhiirane arrinkan uu gaashaanka u daruuray, dabadeetana uu ka biyo diiday. Warar qaar baa waxay leeyihiin Abwaan Dhiirane saacadii u dambeeyey wuxuu xal u raadinayay inuu qanciyo marwadiisa si uu u xaliyo tabashooyinka hadda jira, balse waxaa la sheegay in haweeneydan ay gaashaanka ku dhufatay, islamarkaana ay ka dalbatay Abwaan Dhiirane in uu furo, islamarkaana meesha lagu kala kaco. Dadka agdhow magaalada Kismaayo, saaxiib dhowna la ah Abwaan Dhiirane, ayaa waxay inoo sheegeen in uusan Abwaan Dhiirane ku dhawaaqin in ay kala tageen marwadiisa, balse beesha ay kasoo jeeda gabadhan oo ah mid ka mida beelaha dega magaalada Kismaayo ay hadda dadaal ugu jiraan sidii ay u xalin lahaayeen khilaafkan soo kala dhexgalay Abwaan Dhiirane iyo sidoo kale haweenaydiisaas oo dhowaan ay ku aqalgaleen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Intiinii la socotay dhaqdhaqaaqa Abwaan Dhiirane uu ka waday magaalada Kismaayo, waxaa jirtay tan iyo markii dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland uu khilaaf soo kala dhex galay in Abwaan Dhiirane uu dhinacaya Kismaayo aaday, dabadeetana dhowr jeer uu aflagaadeeyey madaxda qaranka sida Farmaajo iyo Khayre. Waxaa intaasi xigtay in Axmed Madoobe uu ka codsaday Abwaan Dhiirane in uu u guuriyo, dabadeetana uu saldhigto magaalada Kismaayo, taas oo la sheegay in madaxweynaha Jubbaland uu qeyb weyn ku lahaa in Abwaan Dhiirane magaalada Kismaayo uu ku guursado. Laakiinse waxaa wararka ay sheegayaan in Abwaan Dhiirane iyo haweenadiisu ay kala tageen, walow odayaasha dhaqanka labada dhinac, waa dhinaca Abwaan Dhiirane iyo sidoo kale dhinaca marwadaasi, ay hadda xal raadinayaan si loo dhexdhexaadiyo arrintana loo qaboojiyo. Wixii wararkaasi kusoo kordha iyo xogo qorsoon oo in badan idinka daboolan hal.